Haddaad maqashid UCID waa laga tegay Faysal Cali Waraabe, aniga akhlaaq xumo iyo soo dhoweyn iyo waa la igama tago. Waxaa la iga tagaa hunguri hunguri. Anuu miskiin baan ahayo, bahalka waxaan ku wadaa daawaha, daawahaan ku wadaa moogta. Anuu miskiin baan ahayo, bahalka waxaan ku wadaa daawaha, daawahaan ku wadaa moogta, daawahaan ku wadaa moogta. Anuu mabda baan leeyahay. Imanka inankaa iscasilay kaa kiisa marka aniga laga kaxaynayo waxaa Land Cruiser iyo furihiisii hoo ama imankaa nagu horaysa moogta. Waa waxyaalahan doonaya inaan baabinaan doonaya insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirteena waxay noqdeen, maalin waxaa laiga sheekeeyay madaxweynaha Tanzania oo nin aad iyo aad u fiican oo hadda soo baxay. Cusbitaalkii wuxuu tegey dowladda xukumitay, wuxuu tegey dadkii oo halkaa jiijiifa. Dhakhaatiirtii halkaa joogtay private bay ka shaqaysanayaan. Waxay nagaga dana dhakhtaradeenna mid kastaba farmasiyuu leeyahay. Markuu ku baadho, kiish dawo dhacday buu kuu soo iibinayaa, kiish buu kuu qorayaa. Inta qofun la geeyey Etoobiya ama dibadda laga daadiyey dawadu dhakhaatiirta ay qoreen. Qaar baa jira markay 1980skii ay jaamacadda galeen Xamar ay waxbarasha ugu dambaysayba oo waxbaba garanayn. Cilmiga wuu koray, shaqaynu ka qabanayna. Waan ogahay halkan Awdal beri la soo qoray statisticska shaqaalaha in 90% dadka Awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobollada bariga. Waa xaqdarro. Waxa weeye gobolkaa qofkii aqoontaa leh waa inuu gobolkiis ka shaqeeyaaba wey. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waa joojina insha Allahu tacaala. Marka tegtid dekadda Berbera, qof kula reer Awdale ka heli mayse. Marka tegtid Looyacadana waa wada reer bari ka waxa ka shaqaynaya. Saas ma cadaalad ba? 30-ka doolar laga qaadayo dadkeena masaakiinta ee kuleelka ka soo qaxayna waa laalina insha Allahu tacaala, waa laalina insha Allahu tacaala. Xadka Jabuuti ilaa maalintii baarka la qarxiyey wuu inaga xidhan yahay. Dowladdeenna uma xisaabsanaa, uma xisaabsanaa, laanna dadka wa kama fakarayso. Qof kastaba dantiisuu wadaa, qof kastaba dantiisuu wadaa. Uma danteeda wadaa, tii guud yaa wadaya. Anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad, runtaan idiin sheegayahay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi ayaan dalka ka badbaadinaya. Waa saaxiibyaday,